Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka igu xiran meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal gabdhaha inta badan ay codsadeen inaan usoo gudbiyo. Waa muuqaal casho iyo qada ah. Waa laba shay oo muhiim u ah caruurta mar walbo in loo sameeyo. Ugu horeyntii, marka haday kuu tahay markoowaada ii timaadid, subscribe ii saar, ii like garay muuqaalka, iina share garay. Wixii fikradaada ah ama wixii su-aal aad qabtidna qaybta hoose oo commentiga igu soo qor si aan kaaga soo jawaabo hadduu Ilaah idmo. Intaas kadib, ilmaha mar walbo waxyaabaha ay cuni karaan ama haddii kale gelinayo nuxurka ama borotiinka siinayo ama koriimadooda ka qayb qaadanayo waxyaabo badan ayaa kamid ah. Laakiin cashooyinka qaar ayaa nii soo xulay inaan ila wadaago si wax badan aada uga fikirtaan cashada aad siinaysaan ubadkiina ama haddii kale aada u sameydaan cashadan iyo casho lamid ah. Mar walba waxaa igu soo laalaabta su-aalaha ah: "Abaayo, ilmaheyga miisaankooda aada bay u hooseeyaan, cunugeyga miisaankiisa wuu xun yahay, maxaan ku sameeyaa?" Marka insha Allah videogan si wacan u dhageyso. Muhiim ma ah keliya mar walba waxaa la sameynayo in hilib ama chicken ama digaag ama maxaa la yirahdaa kalluun lagu daro. Muhiimada waxay tahay waxa markaas aa isku daraysid inay noqdaan wax isku dheelitiran. Waxaa soo qaadanaydaa digsi, waxaa ku shubanaydaa dabka saarane, waxaa ku shubanaydaa butter ama saliida kuu taalo. Waxaa soo jarjaranaydaa basal, hal xaboo yar ayaa soo jarjarane. Waxaa kaleeta u baahan tahay hal xabo karooto ah. Waxaa kale u baahan tahay hal xabo oo bardho ah. Intaas waa soo jarjareedaa, digsigii ayaad ku shubaneedaa. Waxaa kalea u baahan tahay 3 qaado ilaa 4 qaado oo ah cadas ama misirta yaryar oo jaalaha ah. Kabacdi waxaad sameyneedaa digsigii ayaad ku shubanee, waad isku walaaqaysaa. Kadib biyo ayaad ku dareysaa. Markaa ku dartid biyahana, badanaa waxaa uga dhiga kartaa yaanyo aad soo shiiday, yaanyadana waa ku darsan kartaa ayadana, maasha Allah waaye. Kabacdi intaas ayaa isku soo shiiday, blenderka intaa ku shubtid. Sidaas ayaana ilmahaaga waxaa uga dhiganaysaa casho dhammaystiran oo nafaqo badan leh. Waayo cadaska waxyaabo badan oo koriimo fiican ah ayuu ilmaha siiyaa, wax badan ayuuna u taraa, miisaankoodana aad buu uga qayb qaataa inuu kor u kiciyo ilmahaaga hadday yihiin ilmo daciif ah ama haddii kale. Markasto cuntadii uu cunayo cunugii laakiin waxba uusan geleynin, wax badan ayaad ka arki doontaa insha Allah. Mar walbo misirta ama cadaska waxaa loo yaqaan ugu dadaal inaa cuntada ugu dartid, khaasatan habeenkii oo kale. Hurdo fiicanay leedahay, ilmahana koriimadooda way ka qayb qaadataa, fitamiino badan ayayna leedahay. Waxaa kaleeto oo markastoo muhiim ah hooyo kasta inay fahamto ilmaha markaas da-da ay ku jiraan inay u eg inay u fiiriso cuntooyinka. Hadda cuntooyinkan oo kaleeto waa cuntooyinka munaasabka ku ah ilmaha jiro 7 bilood ilaa 8 bilood ilaa iyo 2 sano inta udhexeyso. Wax badan oo koriimadooda ah ayayna ka qayb qaadanayaan. Marka isku day in ilmahaaga cuntadan aada u sameydid. Waa cunto caafimaad leh, waa cunto ilmaha wax badan oo jadwalkooda ah ka bedelayo, kuu siinayo hurdo la-aan cunug haduu hayo ama mir usoo kacayo kaleeto. In badan waxay ka qayb qaadan doontaa hurdo fiican inay siido ilmahaaga si xili fiican uu u hurdo. Mida kale, ilmaha badanaa waxaad iska joojidaan aada la seexanaydaan. Ilmaha markii lala jiifto badanaa way soo kacaan, ma hurdaan. Hooyada markay soo kacdo ama musqul aado ama salaad ay dukanayso ama waxyaabo kale ay sameysanayda habeenkii, way la soo kacayaan oo waxaa moodaaba dhiigooda inay ku shaqeeyaan. Ilmaha sariiro gaar ah loo sameeyo, ha lagu rido si ay isugu filnaadaan, si jadwalka hurdada ay ugu saxmaan. Haddii kale mar walba cunugaaga hadduu soo kockaco, waxaa ogaataa hurdadiisa in wax badan ay ka dhiman tahay. Intaas waxaa noogu eg waa cashadii. Waxaan gudageli doonaa, hadduu Ilaah idmo, qada caafimaad leh oo ayadana borotiin fiican siinayso ubadka yaryar oo jiro 9 bilood ilaa iyo wixii ka koreeyo. Wax badanna aad ka fahmi doontaan. Waa qado, maasha Allah tabaaraka raxmaan, hooyo kasta ay awoodo inay sameedo. Meeshan waa chicken, laakiin waxaa ku bedeli kartaa hilibka jiirta ah ayaa ku bedeli kartaa ama malaay ayaa ku bedeli kartaa. Dabka waxaa soo saaraneydaa digsi, waxaad ku shubaneydaa butter. Butterka aada uu gabdha u fiican yahay. Hadaa heli kartid xitaa subag, subaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, subaga ariga aad buu u fiican yahay iyo subaga lo-da intaba oo freshka ah hadaa heli kartid, kaas ayaan aada macnaha.
Kuu dhahayaa u isticmaal si wax badan aada uga fahamtid oo nolosha cunugaaga ah. Subagii ayaa waxaa ku shubaneydaa digsiga hal qaado, inta hal qaada camal. Kabacdi waxaa ku darsaneydaa basal, jab basal ah ku darso. Waxaa kaleeta aa ku darsaneedaa chickenkii ama hilibkii ama wixii kuu yaalay. Badanaana isku mid waaye basasha iyo chickenka hadaa hormarisid waaye. Dad waaweyn ma loo sameynayo, ilmo yaryar ayaa loo sameynayaa. Waxaa kaleeta u baahan tahay yaanyo aad soo jarjartay, xabad yaanyo ah soo jarjar, kabacdi waa ku darsaneedaa. Waxaa kale u baahan tahay hal xabo oo ah bardho, waa soo jarjareeda, waa ku darsane. Intaas ayaa si fiican isugu jajabineedaa. Kabacdi waxaa u baahan tahay caano, caanaha ilmahaaga siisatid markaas nuuca la nuuci doono ha noqdaan. Caanahaas ayaad soo qaadee. Kabacdi caanihii ayaa waxaa kusoo darsaneedaa cuntadii kuu saarneed dabka aad diyaarinaysay. Kadib waxaa kusoo darsaneedaa digsiga dabka kuu saarnaay. Kabacdi baastadii aa ugu talagashay cunugaaga inaad siidid ayaa ku darsanee. Kadib waa walaaqe, dabka hoos ayaa u geynaysaa. Kabacdi markay kuu bislaato waa jajabinee ilaa xoogaa ay kaaga noqoto sidii aad rabtay. Ilmo yaryar ayaad siinaydaa, dad waaweyn ma siinaysid. Muhiimna waxaa ah mar walba dabka inaa u gaabisid si waxtarka ilmaha ay u helaan oo cuntadii taste ahaan iyo cuno ahaan intaba isugu bedesho, ilmihii ay noqdaan wax ay laqi karaan oo jilicsan, laakiin wax badan oo fitamiin ah geliyo. Mar walba hooyada muhiim waxa waaye inay ilmaha barato jadwalkooda ama qaabka cuntada loogu sameeyo. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo cunto qaleela la siinayo. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo cuntadooda aan isku dheelatirneyn. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo mar walbo cunto aan u qalmin la siinayo, oo cuntadii dadka guriga joogay oo waaweynaay lagala mid dhigayo oo taas loo sameynayo. Taas mid saxsan maaha. Cuntada dadka waaweyn cusbadaa ku badan, waxyaabaha qaar oo kaleeto ma wadaagi karaan, sida xabaajiyada qaar oo kale caruurta ma la sii karo ilaa ay ka gaaraan sanad. Marka isku day mar walbo in gaar ah uga dhigtid oo digsi gaar ah u sameysid, jadwalka caruurtaadana si gaar ah aada ugu sameysid. Xitaa cabitaanka la sameynayo ilmaha waxaa mar walba haboon in biyo nadiifa loogu shiido. Dadka waaweyn biyahay cabaan, ama haddii kale cuntada loogu sameeyo, cabitaanka loogu sameeyo. Waxaa ka muhiimsan caruurta yaryar, maadaama aysan xamili karin wax bakteriya ah ama wax yar oo jeermis ah oo soo galay. Hadday dareemaan xitaa shubana islamarkii bilaabayaan. Marka mar walba ka taxadara waxa caruurta la siinayo, waa inay ka duwnaadaan waxa dadka kale. Macnaha qaab gooni ah ugu sameyso ilmahaaga si ay u noqdaan ilmo mar walbo systemkooda koriimo hagaagsan oo qurux badan, oo cudurada qaarna ay kaaga yaraadaan. Adoo u dadaaleysid aad waxaa arkeysaa inay wax badan ka qaldan yihiin, laakiin adoo u dadaaleynin ayaa waxaa suuragal ah waxyaabaha qaar markii aad iska fududeysatid inay kugu noqdaan waxyaabo waaweyn oo kale. Hooyo kasta oo videogan fiirsato waxyaabo badan oo waxay ka arki doontaa natiijooyin ah, taasoo ay ugu wacan tahay cashada iyo qadada aan iisoo gudbiyo kale in ilmihiina aad siisataan, waxyaabaha waxtarka lehna aad ka aragtaan. Ilmaha appetite-ka hadduu ka xiran yahana, qaabka dabiiciga ahaay oo videoga hadda ugu dambeeya aa soo gelinayay ayaan uga soo hadlay, qaabkaas dabiiciga ah u sameyso. Haddii aa rabtid waxyaabo kale oo aan dabiici ahayn inay kuu furaan appetite-ka ilmahaagana, problem malahan, waxaad u sameysan kartaa mar walbo sharoobooyinka appetite furayaasha ah. Ilmahana hadhowti marka ay xoogaa kusoo weynaadaan oo kale ee caqligooda taam noqdo, waxaad u sameyneydaa tartiib tartiib ayaa uga jareedaa, wayna ka jarmanayaan. Wax macnaa oo lagu dhasho mala, wax walbo adduunkan waa la baraa ilmaha, waana laga gooyaa wax kasta. Marka taas hooyada ayay ku xiran tahay. Hooyo kasto qaabka ay isticmaasho ama wasiilooyinka ay isticmaasho ayay ku xiran tahay ilmaha markasto qaabka ay wax u rabaan. Marka gabdha, videoga intaana kusoo ekeenaya hadduu Ilaa idmo. Waxa ay saartaan like iyo share gareeya, commentiga wixii su-aalo ah kusoo qora si mar walba aan u arko waxyaabaha aada u baahantihiin oo kale. Marka waa kaasa, hadee haloo share gareeyo hooyooyinka u baahan videogan. Mar walba hooyooyinka waa inay isgarab qabtaan, waa in mar walba waxyaabaha ay macnaha iskaga kala wanaagsan yihiin oo kale ay isla share gareeyaan, ee hooyo kasta hooyada kale Ay ku tiraahdo waxaana kaa maqan, taladan qaado, si hooyooyinka ay u noqdaan hooyooyin garab isku ah. Marka videoga intaanu noogu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.